Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaat. Allahuma ajcalna haadiina muhtadiin. Dhammaan dadka Soomaaliyeed ee barnaamijka Gufaaco ka dhegaysanaya CKMS 102.7 FM, kana daawanaya Somali Canadian TV, waxaa agtayda taagan Etobicoke Centre MP oo ah xildhibaan member.
Xawaaladda Amal Express, CA 123, Ottawa, Canada. Rawax ku dirso, ka qaado Amal dhammaan adduunyada dacladeeda, gaar ahaan CA 123, Ottawa, Canada. Rawax xawaaladda ree Awdal. Wixii faahfaahinaya intaa dheeraada waxaad kala xidhiidhi kartaa telefoonada hoos kaaga muuqda iyo ciwaanada Amal Express.
Parliament dalkan Canada ah. Today is the Canada Day and Somalia, oo iyaduna ah dal Soomaaliyeed, is the Somali Day. Haddaba dhammaan dadka Soomaaliyeed, I will welcoming the MP Etobicoke Center. Welcome the program Somali Canadian TV and Radio Borama.
Thank you very much for having me. And if I could, I'd like to wish all your viewers a happy Canada Day, a happy Somalia Day. Today is a very special day on July 1st because we celebrate Canada Day, this great country that we live in, but we also celebrate Somalia Day and all of that represents, and the sacrifices that led to Somali Day, but also the work we have to go forward together to build an even stronger Somalia in the years to come. So I wish all your viewers a happy Canada Day and a Somalia Ha Noolaato.
Thank you. I appreciate that.